Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka amniga Jubbaland ee ka baxsaday xabsiga dowladda oo gaadhay magaalada Kismaayo, islamarkaasina diyaarad ay leeyihiin ciidamada Kenya looga qaaday magaalada Kismaayo. Xog rasmi ayaan iisoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale, waa kuwa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu maanta gaadhay magaalada Kismaayo kadib markii halkaasi uu ka baxsaday xabsi dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo ku xidhnaa, waxaana kadib la xaqiijiyey in loo qaaday dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen warar madax bannaan. Ilo xogogaalo ayaa sheegaya in diyaarad khaasa oo ay mas-uuliin ka tirsan dalka Kenya leeyihiin looga qaaday magaalada Kismaayo. Janan oo baxsashadiisa si weyn loo hadalhayay ayaa la sheegay inuu hadda nabad qabo, waxa uuna ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya maamusho ayay gelinkii hore ee maanta la sheegay inuu gaadhay magaalada Kismaayo, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sida ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen, Janan ayaa ka baxsaday xabsiga ku yaalay magaalada Muqdisho oo ku xidhnaa 28-kii Janawari 2020-ka. Telefishinka Jubbaland ayaa waxa uu ku waramay in Janan uu Kismaayo ku sugan yahay oo uu soo gaadhay maanta. Sida wararku sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxa uu Kismaayo ku gaadhay doon, balse ma cadda meesha doontaas uu kasoo qaatay ama uu kasoo raacay. Janan waxaa la xidhay Agoosto 2019-kii, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culus oo uu ka galay tan iyo xilligaas oo hal mar ay maxkamad la hor keenay. Jubbaland waxa ay xarigiisa ku tilmaantay afduub loo afduubay wasiirka amniga ee Jubbaland, taasoo sii xumaysay xidhiidhka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Ku-xigeenka taliska booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Sakiye Xuseen, ayaa Talaadadii shaacisay in xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale la sheegay in laamaha amnigu ay ku raad joogaan halka uu ku baxsaday, waxaana wasiirka amniga Jubbaland lagu eedeeyey in uu ka geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha oo ay ka mid yihiin dilal uu ka geystay, sidoo sheegeen, maxaabiis ku xidhnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la xidhay kadib xilli uu doonayay in magaalada Muqdisho uu uga sii duulo dalka Itoobiya. Hay-adaha u dooday xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu guto midhaha cadaaladda, islamarkaasna uu helo cadaalad, maadaama uu dilay maxaabiis xidhnaa. Hay-adda Amnesty International oo ku doodaysa xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhana shuruucda caalamiga, islamarkaasina xadgudubyo halisa oo ka dhana xuquuqda aadanaha uu galay. Waxaana la sheegay inay ahayd arrintaasi sababta loo xidhay wasiirka amniga ee Jubbaland. Balse bishii Juun ee sanadkii 2019-kii ayay soo shaacbacday warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku burinayso dacwadda Cabdirashiid Janan ee ay soo saareen maxkamadaha, islamarkaasina ay maxkamadahaasi usoo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu asdeeyey in 30-kii bishii Abriil ee isla sanadkaasi lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar kasoo baxay oo la doonayay in lasoo qabto, islamarkaasina la horkeeno maxkamad hore ay maxkamadahaas uga soo baxeen. Cabdirashiid Janan waxa uu bartamihii sagaashimeedyadii isagoo da'yar uu ku biiray ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaasoo uu wakhtigaas la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacan siinaya kuwii ururka SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq ee gobolkaas. Muddo kadib markii laga adkaaday ururkii Itixaad, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan waxa uu dhexdhexaadin kadib uu dib ugu laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas oo ka talin jiray maamul gacan saar la lahaa dowladda dalka Itoobiya. Waxaa halkaa uu ka helay fursadihiisii maamul. Waxaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow. Taasi waxay u sahashay inuu udub dhexaad u noqday siyaasadda gobolka Gedo, intiisa badana ay gacanta ku hayeen ciidamada dalka Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu wax badan ka qabtay, sida la sheegay, ammaanka iyo weliba xarunta degmada oo uga tegay hay-adaha samafalka oo ka shaqaynayay koonfurta Soomaaliya, taas oo fursad shaqo u abuurtay dhalinyarada deegaankaas. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay in uu dagaalo kala duwan uu ka qayb galay sagaashimeedyadii. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii u dagaalami jirtay ururkii Al Itixaad, kaas oo kasoo horjeeday ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo ee soo galay. Khibradiisa dagaal, walow aan la ogeyn tirada dagaalada uu wakhtigaas galay. Markii uu noqday guddoomiyaha Doolow, waxa uu bilaabay in uu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaas oo ay tababarayeen islamarkaasina qalabka ay siinayeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab muddadaas haystay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hase yeeshee, Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii uu la galay ururkaasi. Waxaa la sheegay in dagaaladaas uu la galay ururkaasi ciidamadiisa dhex maray intii u dhexaysay magaalooyinka Luuq iyo weliba Garbahaarey uu ku dhaawacmay.
Cabdirashiid Janan bilowgii sanadkii 2015-kii waxa uu dalka Itoobiya ku galay shil gaadhay oo dhaawac culus kasoo gaaray. Shilkaasi oo kasoo gaaray, sida la sheegay, dhaawac culus, waxaana markii hore lagu dabiibayay isbitaal ku yaala dalka Itoobiya, halka markii dambena loo qaaday dibadda. Shilkaasi waxa uu saameeyey caafimaadkiisa, waxaana Cabdirashiid Xasan Nuur Janan waxaa wejigiisa ka muuqda raadka qaliin lagu sameeyey. Waxaana ugu dambeyntii wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo Kismaayo gaadhay maanta la sheegay in isla maanta magaalada Nairobi horey loogu qaaday. Janan waxaa Kismaayo ka qaaday diyaarad ciidan oo ay leeyihiin militariga dalka Kenya, sida xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ay xaqiijiyeen. Xubnaha ayaa sidoo kale sheegay in sababta Janan loogu qaaday Nairobi ay tahay in lagu sameeyo baaritaan caafimaad, maadaama muddo 5 bilood oo ku jiray xabsi. Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xanuunsaday xabsiga, taas oo ahayd sababta markii hore looga soo gaadhay shaki ay ka qabeen Jubbaland in ay sheegeen inay cabsi ka qabaan inuu geeriyooday, kaasi oo ka baxsaday 28-kii bishani magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waxa uu garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho lagu qabtay 30-kii bishii Agosto ee 2019-kii, xilligaas oo hakad uu ku ahaa isaga oo ku socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana ka sokow Janan inuu ahaa mid ka mid ah halbuulayaashii gobolada Gedo ee Soomaaliya oo muhiim u ahaa Jubbaland, haddana uu ahaa xubin muhiima oo ka tirsan saaxiibka iyo garabka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreeyey ee garab qabanayay doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dib loogu dooranayay, taasi oo ahayd fursadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay inay qabato, maadaama ay kasoo horjeeday doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib loogu dooranayay. Waxaana xilligani aan la ogeyn halka ay xaaladdu saldhigan doonto, iyadoo oo ay hore u baahiyeen wararka qaar, iyadoo ay hore xogta u baahinaysay in arrinta baxsashadiisa aysan ahayn inuu baxsaday, laakiin ay ahayd arrin lagu sii daayay, islamarkaasina ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin dowladda sare ah oo wax ka ogaa in la sii daayo, maadaama ay jireen wadahadallo u socday qaar ka mid a odayaasha deegaanka uu kasoo jeedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in sababta loo sii daayay ee ahayd inuu aqbalay in dowladda federaalka Soomaaliya uusan kasoo horjeesan, islamarkaasina uu joojiyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya lagaga soo horjeedo. Lama ogase inuu aqbali doono in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda Jubbaland uu aqbali doono, islamarkaasina doorasho kale oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhacdo Jubbaland, laakiinse lagu guuldaraystay, inuu dib uga qayb qaadan doono iyo weliba inuu ku biiri doono Jubbaland. Wararkeena kale ee Soomaalidana, xogta Shiine, waxaa maamulka Galmudug xilligan u muuqdaa in uu raacay waddo ay raacday Jubbaland, taasoo ah inuu yeeshay saddex madaxweyne oo iska soo horjeeda. Khilaafka ka taagan maamulka Galmudug ayaa loo arkaa inuu gaadhay heerka ugu sarreysay, waxaana dhacday arrintaas inay khusayso inay muuqdaan in ay dhaceen doorashooyin iska soo horjeeda. Hal isbuuc gudihiisa waxaa Galmudug looga dhawaaqay laba madaxweyne oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale laba baarlamaan, taasoo cakartay xaaladda xilligani Galmudug. Sidoo kale waxaa jira maamul ay dowladda federaalka Soomaaliya dhisayso, kaasi oo noqonaya maamulka saddexaad ee Galmudug ay yeelan doonto. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku wada sugan, sida la sheegay, laba baarlamaan oo ay ka mid yihiin, sida la sheegay, qaar ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhistay iyo weliba kuwa ay soo dhiseen dhinaca maamulka Ahlu Sunna. Dhinaca kalena Gaalkacyo ayaa u muuqata iyadana inuu ka arriminayo maamulkii Xaaf, oo isagana dib loogu doortay inuu Xaaf sii ahaado madaxweynaha sii jiri doono, halka loo doortay madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan dhanka Gaalkacyo. Maalintii Axadda ayaa la filayay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay qabaan qaabiso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo guddiga doorashadu ay abuurtay in xukuumadda dhexe ay ku tilmaameen in tan keliya ee ay tahay wadada saxda ah ee loo marayo in maamul loo dhiso. Maamulka Ahlu Sunna oo dhanka kale fadhigoodu yahay Dhuusamareeb ayaa iskood u doortay madaxweynaha, iyagoo u doortay Sheekh Maxamed Shaakir, halka Axmed Ducaale Xaaf isagana uu sheegay in garabkiisa loo doortay inuu noqon doono madaxweynaha sii jiri doona. Galmudug waxa ay leedahay saddex maamul oo iska soo horjeeda oo leh madaxweyne iyo baarlamaan dhammaystiran, iyadoo sidoo kalena Jubbaland ay dhanka kale haystaan saddex madaxweyne oo iska soo horjeeda. Barnaamijkeena Xogta Shiino oo kooban qaybta intaan kusoo gabagabayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.